Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wuxuu maanta kulan la qaatay Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo afarta taliya ciidan iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha, waxaana laga wada hadlayey si loo dardargelin lahaa diiwaangelinta doorashooyinka. Run ahaantii, qabsoomidda doorashooyinku waa waajib, waana xil wadareed ummadda oo dhan saaran. Si taa looga wada hadlo, madaxweynuhu wuxuu u yeedhay afarta taliya ciidan iyo Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo iyagu laftoodu lahaa codsiga in madaxweyneha arrintaa ay kala hadlaan. Guul iyo safgarad ayaa arrintaas ku dhammaatay. Madaxweynuhu wuxuu taliyayaasha ciidamada amray in si guud oo iyo si gaaraba loogala shaqeeyo nabadgelyada muddada lagu jiro diiwaangelinta codbixiyayaasha. Komishanka Doorashooyinka Qaranku waxay madaxweynaha si toosa ugu soo gudbiyeen inay rasmiyan ka go'an tahay in la dardargeliyo doorashooyinka, diiwaangelinta doorashooyinka, maadaama doorashadu ay tahay waajib cid walba saaran. Taasina si looga wada howlgeli lahaa nabadgelyo ahaan, maamul ahaan iyo ummad ahaanba, komishinku aad bay ugala hadleen. Madaxweynuhuna wuxuu ku raacay oo uu kala ku taageeray in sida ugu quruxda badan leh loo diiwaangeliyo doorashooyinka codbixiyayaasha, taasoo dhowaan dalka ka qabsoomi doonta haddii Ilaha idhaahdo. Taliyayaasha ciidamaduna waxay ballan qaadeen inay si dhaba ula shaqayn doonaan Komishanka Doorashooyinka Qaranka muddada ay ku jiraan howlahooda. Waxaa iyaguna isla goobjoog ahaa wasiirka difaaca, Mudane Cadami, oo isaga laftiisu ka marakacay siday muhiim u tahay in guud ahaanba nabadgelyada lagala shaqeeyo Komishanka Doorashooyinka Qaranka.